Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteenii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Asxaabay, insha Allahu tacaala like saara, si share gareeya barnaamijka, la wadaaga asxaabteena. Ilaahay ayaa mahad iskale, mahaddaas oo ah mid aan lasoo koobi karin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa qiso insha Allahu tacaala maamo Soomaaliyeed ila wadaagtay inaan idinla wadaago. Maamadaasi waxay ii sheegtay runtii qiso xanuun badan. Qisada xanuunka badan waxay tiri: waxaan ahaa gabar yar, aada u daayar. Waxaan ku dhex jiray, bay tiri, hooyaday, aabbahay, walaalahay, gabdho walaalahay iyo wiilal walaalahay. Aabbahay wuxuu ahaa iyo hooyaday dad iska ladan, xoolo baadiye haysta, xoolahoodaasna aada iyo aada ugu dhaqan. Runtii waxay tiri dhinacaas iyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa nagaga yimi wiil. Markaas dee wiil muu ahayn, laakiin nin weyn oo aniga hooyaday, bay tiri, ay u ahayd eedo oo uu walaalkeed dhalay. Markii uu yimi, waxay tiri hooyo waxaa istustay fikir ah in wiilkaa walaalkeed dhalay oo maaragtay runtii ay iyadu eedada u tahay in ay gabdhaheeda mid ka mid a ku darsato. Waxaa jirtay, bay tiri, marka gabar iga weyn, weliba laba gabdhood baa iga waaweynaa, bay tiri. Labadaa gabdhood mid nin odaya baa qabay, midna nin kale baa lagu daray oo looga xoolo qaatay. Waxay tiri anigaa markaa joogay oo inan ahaa. Sidaa daraaddeed waxay tiri hooyo waxay la hadashay wiilkii ay eedada u ahayd. Wiil lamahay, waa nin weyn, iyadaa eeda u ah oo ay la hadashay. Waxay ku tala gashay in ay aniga isiiso, ayay islaantu igu tiri. Wiilkii iyo hooyo waa wada hadleen, arrintii waa isku afkarteen. Ninkii mudduu soonihii joogjoogay, aakhirkii odaygii aabe ayay la hadashay, waa ka dhamaysay. Buuq badan iyo adigu dadaal badan ay hooyo samaysay iyo inay dee maaragtay markaasna waa hooyo, waxay tiri dee waa hooyo, aabe waxay u dhashay rag badan oo waaweyn markaas oo raggaa geela haya oo qeybtood maaragtay xaasas leeyihiin, oo hooyo, bay tiri, dee ma aha gabar yar oo markaas ma aha. Hooyaday waa qof weyn oo ayeeye ah. Sidaa daraaddeed, bay tiri, hooyaday waxay kirkiratay in ninkan aniga laygu daro. Odaygii isagoon raalli ka ahayn iyo wiilashii walaalahay ahaa iyagoon raalli ka ahayn oo ninkan ku diidan, ninkan waa nin reer hebela, annagoo gabar ku darsan mayno, xoola nama siin, waxna nama siin, shaqana kuma lihin, qaab noocaasi iyagoo ugu diidan ayay hooyaday, bay tiri, sanka ka toshay. Hooyaday waxay ahayd, bay tiri, qof runtii aabbahayna, bay tiri, aad buu u jeclaa, wiilasheeda iyo reerkana qof ay ka dambeeyaan oo hadalkeeda la maqlo oo la tixgeliyo bay ahayd oo reerka tala ku leh. Runtii waxaa jira islaamo baadiye oo reerka iska dhex jooga, laakiin reerka aan tala ku lahayn. Waxay tiri hooyaday sidaas ma ahayn. Hooyaday waxay ahayd qof reerkeeda tala mug iyo miisaan leh ku leh, oo wax kasta oo dhinaca gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dhinac walba ha ka yimaadeena wixii maaragtay soo wajaha qeyb libaaxla ka qaadata. Calaa iyo kulli xaal, iyada hadafkeeda iyo danteedu wuxuu ahaa wiilkaas ay runtii eedada u tahay oo dee ku weynaaday doobnimada inay u guuriso. Marka wiilku waa wiil runtii doobnimo ku weynaaday oo nin weyn markaas ah, asaagiisna dee in Taasoo carruur oo kala duwan, kuwan walaalahayo waaweyn, ninka ugu weyn buu kasii weyn yahay, macnaha waa nin weyn ninku. Calashaan gabadhu markaas waxay iyadu waxay tiri, waxaan ahaa anigu, waxaan ahaa bay tiri 16, 17, laakiin isagu markaas bay tiri waa nin 40 jir ah oo 40kii weliba dhinaca kale uga sii degaya. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri hooyo waxay ku guulaysatay in ay odaygii iyo wiilashii ka dhaadhiciso. Sidaa daraaddeed arrintii waa ku guulaysatay hooyo, waa laygu meheriyey bay tiri. Sidaa daraaddeed meel baa guri naloo ka dhisay. Hooyo iyadaa waxaan ka odaya meelahay orday dee wixii qaraabada ahaa oo hooyo la jifay ahaa oo aagga ka dhowaa iyo waxay kasoo ururin karto iyo waxay iyadu isku jacburinayso xoolaheedii dhag guri bay noo taagtay. Meeshii bay tiri baa laygu aroosay. Aabbahay raalli kama ahayn, walaalahayna raalli kamay ahayn. Qaab waxaa laygu aroosay aan raalli aysan ka ahayn iyagu, laakiin hooyo khasabkeeda wadato. Waxay tiri sidii baan uur ku yeeshay. Waxay tiri waxaan dhalay gabar baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, waxay tiri waa soo guurnay, meel tuulo ah oo adeerkii deganaa baanu nimi, meel baanu ka degnayo. Waxay tiri halkaasuu odaygiina ka shaqaystay oo meel shaah lagu gado iyo waxbuu ka samaystay. Bartiisaasu wuxuu ka bilaabay adeerkii meeshuu deganaa agteeda wuxuu ka bilaabay shaqo. Waxay tiri waxaan dhalay anigu gabar, uur kalaan yeeshay bay tiri, gabar baan dhalay, haddana bay tiri wiil baan dhalay. Muddo markaanu joognay waxay tiri qaxii baa dhacay, waa la qaxay, qaxii Soomaaliya dhacay. Qaxii Soomaaliya markuu dhacay waxay tiri hooyaday way dhimatay. Annagu dad tuulo deganaa baan ahayn, odaygu tuuladaasu joogay oo aanu deganayn, halkaasu wax nooga soo saari jiray. Haddii la kala qaxay waa laysu soo galay bay tiri. Kala carar baa meeshii ka dhacay, waa lagu kala qaxay meeshii, beeliba beel bay fooda ka leeftay. Habeen yar baan bay tiri markaas qaxay, waxaan wataa bay tiri saddex caruura, saddex caruura maadaama aan watay, uurna xaamilana waa ahaa bay tiri. Xaamiladii baan waxaan ku dhalay ilmo kale oo gabar baan dhalay bay tiri. Gabadhii waxaa lay dejiyey bay tiri meel baa lay dejiyey baadiye ah, macnaha waa la qaxay oo tuuladii laga qaxayo baadiya loo qaxay. Ninkaygii wuxuu raacay raggii dagaalka bay tiri galay buu ninkaygii raacay. Anigiina raggii reer baadiyaha ahaa iyo dadkii reer baadiyaha ahaa baa laygu daray oo baadiyihii baan carruurtaydii meel buu intuu odaguna dejiyey buu raggii iyo dagaalkii iyo soo aaday meelihii dagaalku ka dhacayay iyo dee magaaladiisii iyo soonihiisii. Odaygu mudduu naga soo maqnaa, annaguna muddaanu deganayn. Waagii dambe meeshiisaanu deganayn, walaalahay iyo aabbahay go'aan baa la gaaray. Go'aan ah waxa la gaaray in layga guuro aniga ilmahayga. Waa afar carruura oo isku naas, macnaha naaska isu daayey ama caloosha isku baneeyey bay wadataa oo isku nuuga. Nin lama socdo, cidna lama joogto. Waxaa la yidhi carruurtaada qaado, carruurtaada qaado, alaabtaana reerkaas baa waxay aadayaan tuulo heblaayo, waa tuulo laga qaxay bay aadayaan oo biyo u doonanayaan. Awrtaas raac, awrkaa iyo kolba qof dumara iyo nin miya ma garanayo, adugu hadda waa ilowsanahay labadaas meelood, laakiin kolba waxaa lagu daray nin iyo naag iyaguna magaalada usii socday.
Bay maamadii tiri halkaa raalli hayga ahaato, maamadu waa ilaawi halkaas. Bay waxay tiri baa laygu daray. Labadan qof laba qof oo arxan ii gelaya maaha, laba qof oo caadi iigu yaal maaha. Carruurtaydii midii weyneyd waaba ii soconaysaa, midii kaleeto iyaduna xoogaa hadday laba tallaabo qaado waa ooyeysaa. Labadii yaryaraa baan midna halkan ku xirtay bay tiri shafka ah, midna waxaan ku xirtay dhabarka. Markaa waxaa layga guuray bay tiri waa xero cidla ah baa layga guuray. Waxaa layga guuray bay tiri 6 saac oo habeennimo. Markaas waxaa la yidhi soonahaana lagu soo baxayoo macnaha dad ilaa waa qabaa'il, ma ogtahay, qabiil hebel baa soo duulay oo halkaasuu kusoo duulay. Marka caawa halkanuu kusoo fool leeyahay, waa banaynayaan iyagii. Anigiina waxaa la yidhi halkaa aad guur oo dadkaasa halkaa aadi doonee subaxdii raac. Qoladii dee waa iska tagtay, iyagii way iga guureen bay tiri. Waxaa iga guurayaa bay tiri waa aabbahay, waxaa iga guurayaa iyo walaalahay, wiilasha walaalahay iyo xoolahoodii iyo waa la guuray. Reer baadiyaha geeljiraha u badani ma naxaane moogta. Waxay meesha ugu guurayaan waa ilmihii abtiga u ahaayeen oo yaryarka ahaa bay ugu guurayaan iyo gabadhii walaashooda ahayd. Banaankaasay ka baxeen, waa guureen. Waa yahay, waxay tiri carruurtaydii baan midna halka ku qaatay, midna dhabarkaan ku qaatay, waa iska tegey bay tiri. Waxay tiri muddo baan sii socday, maalinkii oo dhan baan sii socday. Waxay tiri waxaan isku wadaa biyo yar iyo weel yaroo caana iigu jiraan oo maaragtay iyadana caagad yar caana iigu jiraan oo aan carruurta midba mar ka bisiinayo iyo bay tiri iyo carruurta baan isku sidaa. Xoogaa yaroo calalana, dhar yar iyo wax saasana waxaa la ii saaray bay tiri ratigii iyo reerkii, ninkii iyo naagtii ratigii wateen dhaqaajiye kuwaas. Dee halkii mar bay masaafo gooyeenba, anugu maba arkinba dhaqaajiye. Magaaladii iyo waxaan garanayaa meeshay jihadii iga xigtayo. Waxay tiri anugu halkaasaan isaga dhaqaaqay. Wax alaaliya waxaan socday iyo socday iyo socday iyo socdo, tuuladii ayaa waxaa tegey ratigii iyo bay tiri iyo macnaha qofkii dumar ahayd iyo ninkii ay wadeen baa meeshii tegey. Alaabtii bay dhigeen. Niman meeshii joogay bay u sheegeen, waxay dhaheen gabadhaas iyo carruuray wadato hadde halkaasaa looga guuray, iyagoo waddada kusoo jira baana noogu wardambeysay. Waxay tiri waabarkii bay ahayd xilligaasi, maalinkii oo dhan baan soo socday, casar gooray ahayd baan halkaas kore sheedda waxaan ka arkay bay tiri niman waxay kasoo socdaan, laba nin oo meel dheer kasoo socda. Malaha waa isagii iyo ninay ilmo adeer yihiin oo loo soo sheegay in cidla laiga guuray. Waxay tiri waan soo dhaqaaji, saan usoo socday nimankii usoo arkay usoo arkay ba ii soo dhawaadeen. Nimankani amay ku dilaan iyo amay ku kufsadaan iyo waxaas bay tiri aniga niyadda igama jirto, sababtoo ah carruurtaanaan wataa, khalaas iyaga naftoodaan ka fekerayaa, anigu tayda kama fekeraya, maba xusuusniba. Tan kale bay tiri gabadhan yar baan ku xanuunsaday, umusheeda oo ilmaha ugu yar baan aada ugu xanuunsaday bay tiri. Anoo dhan waxaan iska ahay tacbaan, laakiin bay tiri waan soconayaa, markaan cabaar qaadaba waa dhigayaa, mid waaba ii soconaysaa bay tiri, tan weyni wayba ii soconaysaa, ee midda ku xigta baan dhaqaaqi karayn, labana waaba sidaa bay tiri. Nimankii markay ii soo dhawaayeen, Allah bay tiri, mise waa odaygii iyo nin adeerkiisa uu wato. Markaasaa waxay tiri labadii ilmood baa layga qaaday. Iyagii baa nimankii baa hab iyo haf la yiri oo tii yarayd baan qaatay, wixii kaletana iyagaa la booday. Waa ragdee.
Ilmihii bay qaadeen. Markaasna waxaan helay, bay tiri, dee kalsooni iyo cidladii aan ku socday iyo gabolkoo iga dhici lahaa, iyo walow aan meesha kusoo dhowaa tuuladii, haddana way iga dhici lahaa haddaysan ii iman. Mugdigaasaanu dee waxaan mudan lahaa rafaad kale iyo baqdin iyo haddii la doono bahal uu ilaa waddanku waa waddan qax ka jiro, dhibaata ka jirto, lagu kala qaxay, bini aadan uusan marayn. Halkaasaan dhibaato kale kala kulmi lahaa. Ilaahay waa ii bixiyey, bay tiri, magaaladii oo laga qaxay oo niman ciidana oo dhufays u hoyda maahaana aysan cid kale joogin baa lay geeyey. Laakiin dee waa meel dad joogaan, calal aqal cidladii ay walaalahay iiga guureen ma aha. Waa la qaxay, iyagii way qaxeen, nimankii waxay tageen, aabbahay iyo waxay tageen meel aan cariga lahayn, jawigii xoogaa isbedel, meeshii dhufays baa lagaga jiraa. Meeshii dhufayska lagaga jiray laftigeedii baan haddana isla tuuladii laftigeedii weeye baan meel maqaaxiya odaygii ka samaystay, dhufayskiina waa lagu jiraa. Meesheediisaan ugu jirnay baa laysu soo galay, bay tiri. Dee odaygii iyo dad baa ila joogo, ilmihii waa layla qaaday, bay tiri. Odaygii wuxuu ku talagalay carruurtiisaa yaryarka ah inuu maaragtay u danaysto oo dhufayskan iyo beladan iyo waxaan qabiil difaacan iyo balaayadan inuu isaga tago. Annagii uuna kaxeeyey. Waxaanu muddo sii soconnaba waxaanu ka daba tagnay kuwii aabbahay iyo walaalahay iyo meeshay tageen baanu ka daba tagnay. Meeshii buu igeeyey, bay tiri. Qolo kaleeto oo isla reerka ah iyo adigu meel buu noo habeeyey, meeshii buu igaga soo tegey. Dib buu usoo noqdayoo mudduu naga soo maqnaa, bay tiri, haddana dib buu noogu soo laabtay isagoo adduun wada. Markaas wuxuu noo keenay raashin iyo adduunyo iyo waxbuu noo keenay, alaab adduun buu noo keenay oo raashin ah. Markaasna raashinku, laa ilaaha ila Allah, waa macduun, sonkorta, timir, bariis, raashin buu noo keenay isagoo halkaas gaari dhan isagoo wada buu noo keenay. Dad baa gaari u rarnaa, bay tiri, laakiin dee markaa aniga gaari dhan bay ila ahayd, bay tiri, alaabta uu noo keenay. Waxaa degan, bay tiri, walaalahay waa degan yihiin, kuwii aniga cidlada iiga guuray. Waxay tiri markaas baan raashinkii dee miyaan walaalahay qadin karaa? Dadkii waa la wada baahan yahay, hargaha la cunaya, abaarina waa dhacday aad iyo aad. Waxay la soo degay marka meel tuulo ah. Iyagu baadiyihiina waa degan yihiin, tuuladana waa joogaan, laakiin tuulada waxay ila degan, bay tiri, gabar walaashaya iyo carruuray dhashay baa iyaduna degan oo hal meel baanu wada degannahay, bay tiri. Hal meel baanu wada degannahay, macnaha hal guri baanu wada degannahay. Halkii guri aanu wada deganayn ayaa waxa dhacday, waxay tiri, raashinkii iyo wixii iyo waa laygu diray, bay tiri. Anna, bay tiri, gabar yar baan iska ahaa, odaygii baa laygu diray. Raashinkii baan qaybinayaa, bay tiri, waxaan siinayaa walaalahay, walaalahay baa qatan, walaalahay baa qatan, walaalahay, walaalahay baan leeyahay, bay tiri. Wixii baan raashinka u kala qaybiyey, bay tiri. Caqligaygu ima siinayo carruurtii yaryarka ahayd iyo adiga nimankii cidladaa kaaga tegey oo cidlada kaaga guray, oo xataa, bay tiri, kuma fikerayo cidladaaba haddaanan xusuusan, xataa kuma fikerayo hadda markuu isagu naga tegay oo raashinka noo doonay, macnaha ilaa intuu keenay buu ka tegay, soo maaha? Marka uu naga tegey xataa ninkan intii uu maqnaa noomay soo laaban jirin, asxaanna nooma geli jirin. Taa beddelkeeda gabadhaa walaashay ah iyo carruurteeda waxbay tarayaan.
Soomaalidu inay dad cajiiba yihiin, macnaha Soomaalidu waxyaaba cajiiba baa jira. Waxaa jira saddex nin, Soomaalidu waxyaabaha mucjisada ah bay ka mid tahay. Saddex nin oo walaalo ah baa isku hooye, baa wuxuu laba isku hooye ah, midna waa bahgooni. Hadhow waa tarmeenba, qabiilay noqdeen. Qabiila hadday noqdeen, labadii isku hooyada ahayd baaba waxaa la yidhaahdaa baxifato. Tusaalan ka wadaa, baxifataa la dhahaa, xifataa habarta loo oran jiray, baxifataa la dhahaa. Kanna waxaa la dhahaa inas reer Saalax, waa Saalax, waa Maxamed Saalax. Laakiin labada ilmo xafato xifato waa Maxamuud Saalax iyo Axmed Saalax. Kanna waa Maxamed Saalax. Ilmo xifataa la leeyahay. Qabiilkaa dhan waxay carruurtaa waxay ugaga hiilinayaan waa baxifato bay isla yihiin. Macnaha hadda waa Maxamed Saalax iyo Maxamuud Saalax. Kan ay leeyihiin waa Maxamed Saalax, macnaha waa niman walaalaa, laakiin islaanta xifata oo uun ilaa Soomaali waa taqaaniin, kun habar habar baa jirte. Macnaha qaabka habarta camal ah oo aan dee qabaa'ilka waaweyn oo hadda habar habraha ma aha, laakiin waxaan ka wadaa waa jifiye yaryar oo iyaguna saas oo kaleeto meelo dhow dhowa. Marka waxay tiri waa dad saas, ninkaasaa loo hiiliyaa bay tiri, carruurtiisa iyo bay waxay siiyaan. Macnaha ninkaas ay isku yihiin bay gabadha walaashay oo kale oo ninkaas maaragtay ay isku magaca guud wadaagaan bay iyagoo magaca guud macnaa carruurtaydan xataa ay uu ku jiro, haddana dhinaca habarta bay igaga exaysanayaan. Waaye ninkaygii bay igu direen bay tiri, caqli melihi bay tiri. Xoolo markuu keenay oo adduunyo baan qaybiyey, kan si kan ma garanayo inay kuwa xataa iiga hiilin jireen. Gabadhii walaashay ahayd waxyaabaha bay tiri qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah walaashay bay tiri, walaal bay ila ahayd dhaba. Intii raashinku noo yaalay ninkii baa laygu diray. Ninkii isaguna nin caro badan buu ahaa oo nin weyna ah, waa iga xanaaqay bay tiri, dalqad buu igu furay bay tiri. Haddee dalqad markuu igu furay, Ilaahay amarkii, isagoo dalqadii igu furay, raashinkii iyo wixiina wax yar ka yar yihiin ka hareen oo aan dhameeyey bay tiri, laakiin raashinkii bay tiri waa dhameeyey, wax yar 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 baa gabaabis ka siiya bay tiri. Waa ninkii xanuunsaday, daacuun baa kusoo booday. Okay, meel awal dee meelihiisaasuu tegi jiray oo seexan jiray, laakiin marka ninkii maadaama uu xanuunsaday oo daacun ku dhacay, waxaa la keenay geed waaba oo guriga hortiisa inaan cunno u geeyo waxsiyada waa ku khasbanaya bay tiri. Sakaraad buu noqday, qoryo lafa isa suran buu noqday, macnaha haddii la dhaho dabayshaa la tegeysa. Qolyihii walaalaha ay ahaa bay tiri, anna raashinkii iyo wixii waa dhammaadeen, muraayadaha layga dallacday bay tiri. Gabadhii walaashay ahayd oo dunida maaragtay wax kasta aan hayay aan siiyey bay tiri, baa walaalahay wax u keenaan, aniga wax ima siiyaan bay tiri. Haddii xoolahaygiina iyagaa qabaa oo ii keenay bay tiri ninkaygi. Aniga bay tiri waxay leeyihiin ninka aan ku qabin baad daba joogtaa, baxnaya agtayada kuguma arki karno, macnaha aniga waxba ima tarayaan, nadaa bay leeyihiin. Dofaar iyadaa la siinay. Iyadu bay tiri hadday u keenaan xoogaa yar caana haddii loo keeno oo carruurtaydu dhimanayso, xataa ima siinaysa bay tiri, fur caagad furkeed oo caanaa igu gararin mayso. Gurigayguna waa isku dhegan yahay bay tiri, muraayadaha iga dallactay nag. Weji walaalnimo iyo weji bini aadamnimo iyo weji insaannimo iyaduna halkaasay igaga xiratay. Ninkaygii bay tiri halkaasuu sakaraad yahay. Waxay tiri dadkii magaalada baa waxay yidhaahdeen, iyagii ku yidhaahdeen, war balaaya idinku dhacday oo masiiba idinku dhacday, gabadhan walaashiina oo ninka xanuunsan iyo bukaan miyuu qabaa, maxaa ka galay, ha dhinto, ehelkiis waa joogaan magaalada bab bay leeyihin. Iyagu ehel iyo ninkan nimanay ilmo adeer maaragtay yihiin kale Oo shishe bay qoorta u saarayaan. Laakiin bay tiri, anigu dee ilmahayga aabbahooda sakaraada cidla kagama dhaqaaqi karo, baahi iyo waxaan haystana kama hagran karo, iyaguna waxbaba ima siinayaanoo waatan gabadhaan ay siiyeen. Dadkii baa marka ku xanaaqay: war balaa idinku dhacday, meydin ehelahayn, meydin muslim ahayn, meydin bini aadan ahayn, war maxaa idinka qaldan? Maadaama ay saas yidhaahdeen, waxay ii keeneen bay tiri, baabuur baa la ii keenay, baabuur baa soo istaagay, qori iyo baa la yidhi, qorigaan aan kuu gadaynaa, jecsin baan kaaga dhigaynaa, carruurtan ehelkood magaaladaasi joogaan, ninka lagaba hadli maayo meesha yaal, carruurtan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa niman reer baadiye ah oo daawaha ku socda. Nimankay tilmaamayaan macnaha mid waliba dhowr carruuruu leeyahay oo carruurtiisiibuu wuxuu dee inuu dawaco hadduu helo siiyey ka suurowdaa. Waa nimanaan koob beerkooda beer ka xigin, nimankana waa niman xoola leh. Markaas naqii iyo waxbaa da'ay, reer baadiyuhuna waa markay kibraan, xoolihii roob baa u da'ay oo xoolo bay haystaan. Odaygiina markaasuu xanuunkii ka kacayo kasoo daahay, laakiin waa nin lafa isa suranaho, fitamiin iyo waxba aan haysanoo cidla ku baaba'san oo dee wax maaragtay nafaqa oo jirkiisa soo celiya aan helin. Waxay dhaheen gaarigaas raac, magaalo heblaayo caasimadda aad dhaqaaji, carruurtaana dadkii dhalay baa magaalada jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebelka uu joogaa carruurtiisa dee tuugu usoo dhacaabaa dee, macnaha carruurtaasi wax allaale iyo waxay haystaanba ma jiro. Kuwaas baa lay leeyahay carruurtaada. Markaasaan saa u fiiriyaa carruurta ay leeyihiin, reerka ay leeyihiin uga tag carruurtaada ugeey, waa dad iyaguba laga yaabo 2 maalmood inaysan wax cunin. Markaasaan waxaan ku idhi, wareedhe bay tiri, walaalayaalow, ma dadkaas ilmahayga anigu aan dhalay baan dadka iyagiiba dhimanaya inta siibaan anigu magaalo heblaaye aadaa oo qori isiisanaa? Qorigatada masiiba idinku dhacday. Runtii qisadu way dheer tahay, insha Allah part two inay ku dhammaanayso baan jeclahay haddii Ilaahay idmo. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Intaasay inoo joogaysaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.